Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka bulshada degta degmooyinka Burco, Qoryaale, Nasiya iyo Gebagebe ee gobolka Togdheer oo ka hadlay xayiraada diyaaradaha Flydubai iyo Air Carabiya ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sii daayo diyaaradahaasi oo ay sheegeen inay muddadii ay dalka ka shaqaynayeen diyaaradaha Flydubai iyo Air Carabiya kaalin weyn ka qaateen kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhalinyarada dalka Somaliland.
Diyaaradaha Alcarabiya iyo Flydubai, diyaaradahaas oo ilaa iyo wakhti dheer xanibnaa, aanaanu u tirinayno ina ay ka xaniban yihiin dhinaca madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu leenahay diyaaradaha waxaanu si buuxda kaaga codsanaynaa in aad sii dayso, xayiraadda ka qaado, maadaama ay tahay ganacsi ummaddu ay u baahnayd oo run ahaantii sixir barar yacni lagu raacayo diyaaradaha ay aad iyo aad runtii waxa weeye uga difaaci jireen dalka. Maadaama aanu nahay bulshadii gobolka Togdheer ee sida fiican kuu doortay, kuwa uu ku faanayey maayarka magaalada Burco, Maayir Muraad, uu lahaa waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod, tii oo aan beenoobin aanu kaga dhabaynay, weliba aanu ku darnay foorfoodh iyo si runtii waxa weeye qiimo leh aanu kuu doorannay.
Weli alaankaa jawaab kaafi ah oo ay diyaaradahaasi ku xaniban yihiin, madaxweyne, ma hayno. Waa dhaqaalihii waddanka, waa wax soo kordhin, waa waxtar. Ummad badan bay ayaa ku xidhnayd, ummad badan baa waxa weeyaan wax ka dheefi jirtay, ummad badan baa u shaqo tegi jirtay. Wax soo saar buu ahaa oo waddankana wax u ah. Madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo intay khusayso inaad diyaaradaha sii dayso.
Diyaaradaha la xanibay, madaxweynuhu xanibay, xayiraadda ka qaado yaan leeyahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo inta yeesan iyo in maqanibaad doonaysaa inaad ka qaado diyaaradaha xayiraadda oo u sii dayso shaqadii ay hayeen.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad u sabray, dad wax ka maqan yihiin, dad dhibana ah oo ka dhibana ah ganacsigoodii xaniban. Madaxweyne, waxaa baaqaygaas kula socdaa kii wasiirada, kii madax dhaqameedka oo saraakiinta ayaan xoojinaynaa. Haddaan nahay beeshaa ka fadhiya Gaashaanbuur, waxaanu si xushmadla kaaga codsanaynaa diyaaradaha dhaqsaha badanaa sii daysa.
Mudane madaxweyne, labada diyaaradood ee Carabiya iyo Flydubai waxaa yaala iyo waxa diyaaro waxaad ku haysato shacabka reer Somaliland umaad sheegin, annagana nagamaad qancin. Diyaaradaha maalin baad ka badheedhay, madaxweyne. Maalintaas salaadiintii iyo wasiirkii arrimaha gudaha aad u ballan qaaday yaa tidhi way sii daynaya, golahaagii wasiiradii xukuumaddaada inaad isugu yeedhay, dabadeedna aad tii ha la codeeyo. Wasiirkii ay quseeyeen ee annaga naga socday, Maxamed Kaahin Axmed, aad ka diiday oo hadalku ka yidhi meesha hadallo. Waxaan ku yidhi habeendhaxa oo habeen guulan aad raacday. Maalintaasay ahayd ka baleed adigoo madaxweyne qaranka ah golahaagii wasiiradaad gacanta ka dhex taagtay, aad noo horraysiisay. Adduunka damay dhicin. Waxaanu arkaynaa bartilmaameed beeleed, wax badeena way ka horreeyey, waxna waa annagaa maanta ka hadlay. Inuu madaxweyne cid nooga lexa jecla baa dalka ma jirto. Halkaanu joogna haddaanaan ku ool Somaliland maanta ma jirto. Nin walba maalin buu alhuleeli leh. Haddana annaga markaa la bartilmaameysato dabaanu qaadi doona isbaarada.
Waxna qanciya baahi weeye, madaxweyne, adiga golahaaga wasiiradaba wax alla wixii ka soo baxay nama qancin.
Innagu haddaynu nahay Jumhuuriyadda Somaliland ma lihin wax gaadiid cira, ma lihin. Maadaama aynaan gaadiid cir lahayn, marba waxaa shacbigeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba dani ugu jirtaa diyaaradaba diyaaradda ka jabanta ayay dani ugu jirtaa. Shilinka inoo dhigmayaa ee qofka shacbigaa rakaabkaa u dhigmayaana waa shilin qaranka u dhigmaaya. Waxaanu xukuumadda iyo madaxweynaha ka codsanaynaa labadaa diyaaradood in madaxweyne la fasaxo.
Dhammaantayaba waxaanu, madaxweyne, si sharaf leh kaaga codsanaynaa dhammaantayaba in aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad u hawl gasho oo u sii dayso diyaaradaha.
Waxaa kugu dhajeen diyaaradaha, madaxweyne, garan maayee malaabuurtii kala jeexnay la sheegay jeedeen diyaaradahaniye. Waxaanu ku leeyahay diyaaradaha siidaa.
Danta qaranka Somaliland iyo diyaaradahaas. Waxaanu codsanayna, madaxweyne, in diyaaradaha sida ugu dhaqsaha badan leh loo furo, qurbajoogga laga xishoodo oo dalka laga xishoodo oo la furo diyaaradaha. Waxa weeye tani waa tii bilada laysku siin jiray. Ciidamada keenay waxay leeyihiin diyaaradaha in bilada siiyo mala hadday meel kale ahaan lahayn lagama xidheen. Waxaanu leenahay danta dalka ha la eego.
Madaxweyne, waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxaanu codsanaynaa in diyaaradaha sii daayo.
In shaqa nimankii ka shaqayn jiray iyo inamadina loo fasaxo ayaanu codsanaynaa.
Shacabka reer Somaliland weli umaan caddaynin sabab ay ku xidhan yihiin diyaaradahaasi. Mudane madaxweyne, dalku beeshaada ugu xidhnaan maayo koonto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.